Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gabadhii reer Madiine ansaariyadda ahayd waxbay soo xadda. Gabadhaasoo nebiga waa loo keenay. Waa gabadh reer qoys aad u qiimo badan bay ka dhalatay. Markaasaa la yidhi, gabadhan waa gabadhii magaca lahayd ee reer hebel ka dhalatee, ayaa nebigeenna u sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo u shafeecad qaadaya. Saxaabadu way ku dhici waayeen. Markii u dambaysa waxaa la yidhi, nebigu asxaabtiisa wuxuu ugu jecel yahay Usaamata ibnu Zayd buu ugu jecel yaho, ninkaa unbuu nebigu hadalkiisa maqli baa la yidhi, xibbi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu Usaama nebiga u yimiday, markaasuu u sheegay, yidhi, yaa rasuulallah, gabadhani waa heblaayo, reerkaana way ka dhalatee, maa layska dhaafaa inta gacanta laga goyn lahaa? Markaasuu nebiga wejigiisibaa badilmay. Yaa Usaama, buu nebigu ku yidhi, maxad xuduudda Ilaahay baad adigu adeerka ka tahay, buu yidhi. Maanta hadday qofku hadduu waxaday, sharciga wuxuu qabaa qofka in sharciga la mariyo, gacanta laga gooyo. Hadduu qofku sinaystay, xadkii in laga jara buu sharcigu qabaa. Wallaahi baa ku dhaartee, buu nebigu yidhi, dhegaysta waryaada, buu yidhi, dhegaysta, ummadihii niga horreeyey waxaa lagu halaagay kooga shariifkaa markuu waxadana way sii daynayeen, kooga daciifkaa markuu waxadana xadkay marinayeen oo gacanta ayay ka goynayeen. Wallaahi baa ku dhaartee, buu nebigu yidhi, Faatimo ina Muxammada hadday camalkaa xun ay ku dhici lahayd oo tuuga ay ku dhici lahayd, wallaahi gacanta ka goyn lahaa, buu rasuulku yidhi.